Madaxda ugu sarreeya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa xafiiskooga kulan kula qaatay badi xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa oo uu horkacaya maayirka iyo ku-xigeenkiisu. Kulanka oo saacado badan qaatay, warfidiyeenkuna dibadjoog ka ahaayeen, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa kulankaasi iyo weliba howlihii lagaga wada hadlay lagu macneeyey in wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ay dowladda hoose ee Hargeysa ku ixtiraamto, isla markaana loo daayo maamulidda dhulkii qorshaynta ee wasaaraddu maamuli jirtay. Isla kulanka waxaa la sheegay in lagaga wada hadlay in gebi ahaanba lasoo afjaray madmadow mararka qaar soo kala dhex geli jiray shaqada wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo weliba dowladda hoose ee Hargeysa. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay xogayaha guud ee dowladda hoose.
Waxaa maanta halkan isugu yimi wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa si ay xal ugu sameeyaan mushkilad maalmaha soo yar jiitamayso dhulka ah. Taana xal baanu ka gaadhnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur waxa uu isna goobta ka sheegay.
Maanta kulankaygu wuxuu daaran yahay arrinta xalinteeda iyo howlaha soo socday, si loo wada shaqeeyo si isku mid ah, si wada jira. Taas ayay wax ku qabsoomayaan, ummaduna mid ku tahay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexena waa isku mid, waa hal shay oo isku mid ah.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko waxa uu goobta ka sheegay inay isfahmeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta.
Bee qorshaysanayso noo timaadana, iyadoo ay nala og yihiin wasaaradda howlaha guudna, waxaanu samayn doonaa markay cashuurta bixiyaan in beerihii lasoo wada eego, kabacdina intii beer ahayd loo qorsheeyey, intii kale ay dowladdu lahaydna dowladda gacanteeda ay kusoo noqoto. Dowladda oo ah bari qura oo wada shaqaynaya, haddii dowladda dhexa tahay iyo haddii ay dowladda hooseba tahay, inaanu halkan si fiican uga caddayno check and balancekii ay ahayd dowladdu inaanu ku shaqaynayno. Sida hore u dhici jirtayna ayna dib imika u dhicin. Dhulka wixii la goynaya ee danguudana 30% laga goyn doono maanta laga bilaabo. Jeexyada iyo buuruhuna ay yihiin dhul ay dowladdu leedahay.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa dowladda hoose uga mahadnaqay go'aanka ay maanta la qaadatay.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay inaanu guddi hoosaad arrimaha hoose oo dhan iyo guud ahaan oo laba wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ka tirsan inaanu saaro. Waxaanu go'aan isla ku gaadhnay in beeraha dalka Hargeysa in 30% laga gooyo sida dastuurku dhigayo oo taa la raaco, in buuraha, jeexjeexyada, dhulka cariska ee babaca ah ee aan la deganaan karin, degsiya noqon karin, in sidaa ay yihiin dhul dowladeed oo aan cid sheegan kartaa jirin. Waa dhulka jeexjeexa, dhulka kala sarreeya iyo buuraha. Waxaanu go'aan ku gaadhnay in beer kasta laga jaro 30%, wada jirna ay u yihiin wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.